بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Mahad Ilaahay baa leta horiya ka dambaba. Mahadda labaadna maanta waxaan u celinaynaa walaalkeen Muxsina oo magaciisa la yidhaahdo Ibraahim Daahir Yuusuf oo ku nool magaalada Birmingham, waddanka UK, oo alaabtan inoo soo diray. Dhakhtar isagu ka shaqeeyo, wax la iska bedelayay iyo wax la siiyeyba oo donation loo siiyeyba. Walaalkeen waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadkaa kuugu daro. Alaabtii intii ay soo socotay adiguba markhaati baad ka ahayd. Alaabtaas oo dhammayd sidaan isla ogeyn 10 kartoon oo dhara oo dharka dhakhtarka ah, afar sariirood oo sariiraha emergency-ga ah oo labana lasoo qaaday, labana lagaga yimiday UK oo laleeyahay cargo-gii baa soo qaadi waayey, waana lasoo diri doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Afar xool oo xoolasha carruurta yaryar marka hooyada laga umuliyo oo saddexna soo gaadheen, xabadina weli naga maqan tahay. Laba step ah sida lagaba arki doono shaashadda haddii Ilaahay yidhaahdo. Miis yar oo shaashadda imika ku jira. Intaas ay 14 kursi oo annaga aan qaadanay haddaan nahay ururka Tawfiiq oo xafiiskayagii yaalla oon shaashadda idinka soo tusi doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Intaas intii dhakhtarku lahaa, sidaynu inagu isla ogeyn Ibraahimow, waxa weeyaan intii annagu aan lahayn 14kii kursi annagaa la hadhnay. Alaab kale oo personnel ahoo lalahaa saaka kartoon baa halka nagaga khaldamo, dib baan u celinay. Wixii kalena xafiiskayga idiin yaalaan, wixii personnelka ahayd idinku kala soo baxdeen noolka. Intii dhakhtarkuna waatan. Waxaanan ku wareejinaynaa walaashaya Foosiya iyo walaashayo Rooda oo iyo walaalkayo Ismaaciil, haa, oo saddexdaasoo dhakhtarka imika nagala jooga. Alaabtiina waatan, iyagaan hadalka u wareejinaynaa insha Allahu raxmaan. Waxaan kaloo raacsanayaa qolada ururkaasa, inamada ururkaasa oo iyaguna alaabta soo diridii lasoo diray lacag 800 oo pound ayaa lagu soo diray. 800 ee pound, 400 oo pound iyaga ayaa soo bixiyey, 400 oo pound oo dumarka community-ga ee waddankan ayaa soo bixiyey. Marka gebigooda waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Kolley intani waa bilow baan u malaynayaa, waa la idiin fadhiyaa hadday dhakhtar noqoto iyo hadday meel walo horumara noqotaba waddanka inaad wax ka qabataan. Hadalkana waxaan ku wareejinayaa walaalahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Fursad Muse Xuseen, ahna maamulaha isbitaalka guud ee Boorama, halkan waxaan kala wareegay ururka Tawfiiq alaab dhan saddex sariirood iyo 10 kartoon oo dhar ah oo dharka cad ee bedsheets-ka ah, saddex hool oo ah saddex sariirood oo sariirihii ciyaalka ah iyo laba istabood iyo miis. Runtii waxaan aada ugu mahadinayaa walaalaha iyaga dibadda jooga dee intaa noo soo dadaalaya ayaan runtii aada ugu mahadinayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka aakhira ha idiin saaro, jasaa Allah khayr. Isbitaalku runtii kolley mar walba uu idiin baahan yahay. Waxaad u keenteen irbadna ha ahaatee idinkuma maarmo. Kolley ninkaa u maqanoo walaalahooda waxaan idin leenahay isbitaalka ka warhaystaan, sidaad ugu warhaystaan Ilaahay miisaanka aakhira ha idinku daro.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa aada iyo aad aan ugu mahadnaqaynaa cidda soo dirtay alaabtaana soo gaarsiisay iyo kuwii gacanta ku lahaa intaba. Waxa weeye waxay keeneen runtii way yaryihiin, lama oran karo wax ballaaran baanu odhan karaa. Qofka tabay ee shay kuu keena waxaanu u mahadinaynaa shaygaasi inuu yahay wax qiimo annaga xagga kale yana wax xoolala oo la soo gaaray isbitaalka ama ay dadkaasiba ay kusoo tabarucaan. Maanta se waa Ilaahay mahadi mar haddii intaasi aynu soo gaarsiiyeen walaalahayo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Sidaa hore loo sheegay, waxaan u mahad celinaynaa cid kasta oo gacan ka geysatay khayriyadan lagu taageerayo cusbitaalka guud ee magaalada Boorama, oo ugu horeeyo walaalkeen Ibraahim, Allah ka jasaaysiiyo, ururka Tawfiiq iyo ururka Samasan oo degan isaguna UK, mar horena ka qayb qaatay isaguna taageerada noocan oo kale ah cusbitaalka Boorama. Dabcan iyaguna ay yihiin dhalinyar imika aada ugu firfircoon inay ka qayb qaataan dhulkooda, sida qolada ururka Tawfiiq ay wax badan uga qayb qaadanayaan inay isku garab taagaan iyaguna. Guud ahaan waxaan u mahad celinaynaa cid kastoo ka gacan geysatay. Tawfiiqna waan ku ammaanaynaa sida wanaagsan ee voluntary-ga ah ay hawshooda mar walbaba u qabtaan iyo bulshada ay u hayaan dadka tabaalaysan. Ee kulley hadal la yidhaahdaa ma hadhin, waxaan ugu muhiimsanon in looga mahad celiyo, anan ugu ducayno jazaaka Allahu khayran, ana ku dhiirigelino inay sii wadaan dadaalka. Odhan mayno wax yar baa naga soo kiin gaadhay, wax weyn baa naga soo kiin gaadhay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan Ilaahay ugu mahad celinaynaa maaragtay nimcada Ilaahay nabadda uuna siiyey.
Gobol ahaan, waddan ahaan, wax Ilaahay loogu shukriyo. Nabaddaas waxay dhashay in dadkii gobolka u dhashay qurba joogga ahaa inay iyagii intay isku tegeen tashadeen, inay nimcada aad arkayso runtii inay soo direen, ayna ku soo hagaajiyeen gacan ammaanaa oo ururka Tawfiiq. Runtii dhammaan baan uga mahad celinaynaa hablaha iyagoo lacagta soo ururiyey, ururka iyaguna runtii qaybtooda bixiyey, iyo Ibraahim oo runtiisna xil weyn iska saaray. Intaba Ilaahay waxaan uga baryayn in Ilaahay janna firdawso ka waraabiyo. Ilaahu janna firdawso ka waraabi, Ilaahu awlaadooda u xifdi, Ilaahu nafooga u xifdi, Ilaahu maaragta kuwo dadkooga xasuusta Ilaahu ka dhig, Ilaahay ubadkooga u ilaali, Ilaahu diintooda u ilaali, Ilaahu nimcada noo siyaadi, Ilaahu roobkana Ilaahu noogu barwaaqo.